Puntland ayaa hadda wajahaysa xaalad ka yara dabacsan xaaladihii hore ee dagaalka ee Daacish, kadib markii xubnihii firxadka kooxda Daacish oo baqdin badan laga qabay inay dagaallo iyo dhagarro kala geystaan ay hadda bilaabeen inay isku soo dhiibaan hay-adaha kala duwan ee ciidamada ee maamulka Puntland. Firxadkii maleeshiyaadka Daacish ee ku dhuumanayay Toga Miraale ayaa bilaabay in si habqan ah ay isugu soo dhiibaan ciidamada difaaca Puntland, kadib markii jiha kasta laga goodoomiyey. Saddex xubnood oo ka tirsan firxadka kooxda Daacish ee ku dhuumanayay ceerka Miraale iyagoo baxsad ah ayaa isu soo dhiibay dad reemiyi ah, kuwaas oo iyana ku wareejiyey ciidamada difaaca Puntland, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay xukuumadda Puntland soo bandhigto. Saddexda xubnood oo ka kooban laba ajaanib ah iyo mid Soomaali ah ayaa ka baxsaday firxadka argagixisada ee lagu duqeeyey ceerka Miraale, kuwaas oo noqday wax dhintay iyo wax goodoonsan oo ciidamada ay ku hareeraysan yihiin oo meel ay ku baxsadaan aanay haysan, cirkana laga duqaynayo. Waddada keliya u furan ee noloshooda ay ku badbaadsan karaanna ay tahay inay isku soo dhiibaan ciidanka ama ay ku geeriyoodaan iyaga oo goodoonkaasi ku jira. Xubno ka mid ah kuwa isdhiibay ayaa sheegay in maleeshiyaadkoodu noqdeen wax dhintay, wax go'doonsan iyo habqan kala lumay oo weli buuraha heehaabaya, kuwaas oo aan jiha iyo meel laga jira aqoonin, kuna sugan xaalad jahwareer ah oo aanay aqoon jiha ay u ciirsadaan. Dhinaca kale, ciidanka difaaca Puntland oo howlgalle ka sameeyey Toga Miraale ayaa soo arkay meedad badan oo daadsan goobihii diyaaraduhu ay duqeeyeen, kuwaas oo qeybihii noolaa ay kaga carareen kuwii halkaasi ku geeriyooday, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ciidamada ku arkeen burburka gaadiid kala duwan oo ay kooxdu wadatay, kuwaas oo gantaaladu ay gubeen, iyo sidoo kale saanado ciidan oo halkaasi ku burburay. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa hadda isugu soo ururay ceelka Miraale oo ah dhufiisyo culus oo kooxda Daacish ay ku dhuumaalaysanayso, kuwaas oo qayb qayb hadda isu soo dhiibaya, waxaana ciidanka hadda u fududaanaysaa in ay si nabadgelyo ah deegaanadooda kula wareegaan iyagoo aan dhibaato la kulmin, sidoo kalena aan dhibaato u geysan kooxda Daacish, inkastoo kooxda qaybo ka mid ay isku dayayaan inay dagaalamaan oo aanay isdhiibin, taasoo ay adkaan doonto in ay nolol kaga badbaadaan halka ay hadda ku sugan yihiin oo ah ceelka Miraale, islamarkaana ay ku hareeraysan yihiin ciidanka Puntland, hawada sarena ay ka garaacayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Imaaraadka Carabta, oo ay kooxdu hadda haysan jaha ay u cararto marka laga reebo in qaadata in ay geeriyoodaan iyo in ciidanka isku soo dhiibto. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Mahadsanidin.
Ciidanka kumaandooska Danab ayaa gacanta ku dhigay keedkii ugu weynaa qaraxyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib howlgal qorsheysan oo kumaandoosku ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Ciidanka oo helay xogta keedka qaraxyadan ayaa dhowr jah ka galay xaruntii lagu hayay, waxaana halkaasi loogu tegay horjoogihii mas-uulka ka ahaa iyo maleeshiyaad kale oo qaar nolosha lagu qabtay, kuwo kalena la dilay markii ay isku dayeen inay ka baxsadaan ciidanka Danab. Ujeedka howlgalkan oo ahaa ciribtirka argagixisada iyo fashilinta dhagarta cadowga itaalka daran ayaa waxaa lagu soo qabtay waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo sida kiimikada iyo hub fara badan. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa sheegay inay kordhin doonaan howlgallada qorsheysan ee lagu burburinayo goobaha kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumanayaan kana soo abaabulaan falalka guracan ee shacabka ay ku dhibaateeyaan. Kumaandooska Danab ayaa sare u qaaday beegsiga kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo wajahaya tabardarro baasan, taasi oo ka dhigan in la joogo dhammaadka kooxdan dhiigyacabka ah.
Weyskan labaad, insha Allahu, ma doonayna xabadda inay joogsato, waan bilaabaynaa waana afjaraynaa. Muddo badan baan dagaal ku soo jirnay, welina waa labisana dagaalkaan u taagnay ilaa cadowga uu ka tirtirmo dalkeennana dariiska iska bixin maayo. Adinkuna shaqo wanaagsan baa qabateen, ballantaa qaadeen waa oofiseen, kitaabka aad marteen waad ka dhabayseen waajibaadkii, laakiin waa uu dhiman yahay. Dal burburay oo sagxadda taabtay oo dadkiisa qaxooti yahay.
Qayb ka mid a xabsiyada caalamka ay ku jiraan oo ku dhammaanayaan, qaybna ay qaxooti yihiin oo geedaha hoostooda ku nool yihiin. Yaa dalkanaga Soomaaliya sidaas ku sugan yahay. Cid kale oo noo imaanaysana ma jirto. Marka inaad dalkana difaaca, diintana aan difaacno, dadkeennana aan difaacano. Nimankaas arxanlaawayaalka ee culummada ka fitrootay oo khawaarijka oon wax diina haysan, xaqiiqatu waa in ma aha inay waddankana kusii noolaadaan. Marka wax yaraa noo haray, inta yaraa noo hartay, insha Allah wuu ku guulaysanayna. In Ilaahayna guuleeyo yaan rajaynaynaa insha Allahu. Waadna guulaysteen, waadna guulaysanaysaan. Waxaan hubaa maanta meeshaan in kugu imid meel loogu imaan lahaa rag oo ka wanaagsan ma jirto. Askariga markuu furunta joogo oo waardiya hayo, markuu dib u fiiriyo shacabkii ku jiifay, markuu dhinaciisa fiiriyo oo fiiriyo dalkuu soo qabtay, markuu fiiriyo dadkiisii waxay ku sugan yihiin xaalka asaga hadda uu joogo inuu ilaalinayo asaga lagu jiifo, runtii wuxuu ka helaa dhiifoonaan iyo muraal ayuu ka helaa. Marna muraal darre kuma dhaco. Laakiin ogaada, dalkan adinka annaga iskale waxaad difaacaysaa, waxaan difaacayno waa hooyooyinkeen, aabbayaalkeen, carruuraheenni, culummadeenni iyo diinteenni sharafta.
Dhul aad iyo aad duqayntu u halaakaysay bay ugu tageenoo wax nool aan meydad iyo bere iyo jinni wax mooyaane, dee dhul halaaka dhacay bay ugu tageen ciidamadu. Dhul badanoo buu ahaa la filayay inay dagaal adag ciidamada kula galaan bay ahayd. Waa ciidanku waxay kaga gudbeen, haddana magacii baa Ilaahay u qaaday Hillaaca, sida hillaacay uga gudbayeen. Waxaa muuqata inuu dagaalku dhaqso usoo gebagaboobi doono oo wax haddeer 40 kilomitir wax ka yare ayba hadheen gebigiisaba, weliba qayb ka midi ay bannaan tahay. Marka insha Allah dagaalkani waxaan filayaa inaanu Ramadaanku sabtiga inala gaadhin baan qiyaasaya, haddii Alla idinka dhigo. Sida aan ognahay, saddexdii habeenee ugu dambeysay ciidamada Imaaraadka iyo kuwa Maraykanku labaduba way duqaynayeen saldhigyada la ogyahay oo ay leeyihiin meelaha godadka ah oo buuraha dhexdooda ku yaala oo difaacyada maaragtay difaacyada adag ay ka samaysteen. Waxaa ugu dambeysay markaa meesha la yidhaahdo Gaatir Oodan, meesha la yidhaahdo oo ay habeen hore duqaynayeen, aad u duqeeyeen. Ciidamadu ay gaadheen waxay ugu tageen iyadoo wixii meeshaa yiray oo dhan ay burbureen, baabuurtii burburtay, mootooyinkii burbureen, difaacyadii la qarxiyey, dhul badan ay ka guureen, outpostigii baneeyeen. Dhul aad iyo aad duqayntu u halaakaysay bay ugu tageenoo wax nool aan meydad iyo bere iyo jinni wax mooyaane, dee dhul halaaka dhacay bay ugu tageen ciidamadu. Dhul badanoo buu ahaa la filayay inay dagaal adag ciidamada kula galaan bay ahayd.
Dagaalka muddo ayuu socdaa, hawadana waa laga duqaynayaa. Marka horumar intee la eg ayaad ilaa iyo hadda ka gaarteen dagaalka socda?
Haddaad eegto 50-ka maalmood ee uu dagaalku socday, runtii masaafo ka badan 350 kilomitir, masaafo ka badan bay hadaad edhey u qaybiso inta la socon karayey oo ay dagaal ahayd, oo dhulka miine la gelinayey, oo diyaarada daroon ay ku dagaalamayeen, oo yacni godad halisa oo buure dhexdood ku yaallo oo aan gaadiid geli karayn, oo nooc kasta oo maaragtay obstacle, nooc kasta oo yacni ay dhigeen, yacni ay ku joojin karayaan ciidanka ay dhigeen. Waa ciidanku waxay kaga gudbeen, haddana magacii baa Ilaahay u qaaday Hillaaca, sida hillaacay uga gudbayeen. Waxaa muuqata inuu dagaalku dhaqso usoo gebagaboobi doono oo wax haddeer 40 kilomitir wax ka yare ayba hadheen gebigiisaba, weliba qayb ka midi ay bannaan tahay. Marka insha Allah dagaalkani waxaan filayaa inaanu Ramadaanku sabtiga inala gaadhin baan qiyaasaya, haddii Alla idinka dhigo.
Dhulka ay ku jiraan waa dhul buuraley ah oo go'doonsan. Marka sidee ugu suuro gashaa in sahay iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ay helaan, dagaalna ay ku sii wadaan?
Horta waxaad la socotaa, muxuu ahay, dhulkani dee ilaa iyo 1680 kilomitir baa ku dheeraran oo labada badooda baa ku dheeraran Puntland buuraheeda. Buurahana dee inaad wax aqoona ka haysata mooyaane waa buuro dhaadheer, waa buuro muxuu ahaayey aan meelo laga gala badankoodu lahayn. Kontrabaanka iyo dadka dee wax tahriibiye iyo dadka doonaya inay dhaga sameeyaan 1680 kilomitir dee way dhuuman karayaan. Waad ogtahay doonyaha kalluumaysiga iyo kuwa badeecadaha keena iyo yacni baddaas 30%, 30%, 25% ganacsiga adduunka ayaa baddaa mara. Marka waa bad mashquula, marka waa lagu dhex dhuuman karayaa. Yamanina inta inoo jirto waad garanaysaa, inta badan dadkan Yaman bay soo mareen, muxuu ahay, qaxooti bay ku soo galeen badankoodu, deetana si ammaan ay dalka ku joogeen. Aduu xirfadda oo kale waa u dheerayd oo dee markay soo dhuumanayeen hore inay qaxooti isku dhiibaan oo lalahaa ay dadka soo reer Puntland waxa le waa dad iyo dowlad Waa dad Sunniyiin ahoo Muslim oo waddankoodii soo gubtay, saasaa lagu soo dhoweeyey badankooda. Waxyaabo qaar ka midiina kale waxay ku yimaadeen dhuumashada ah inay doonyo kusoo dhuuntaan, doonyaha kalluumaysiga wax u eg oo ay kusoo galaan dalka. Qaarkood xuduudahay ka soo galeenoo waad arkaysay ninka Sacuudiyaanka ah oo baasaboorka Sacuudiyaanka leh oo dalxiiska Etoobiya kusoo galay oo maaragtay Hargeysa soo maray oo deedna soo tahriibay. Marka waa un tuugo nooc maafiyanimo iyo maaragtay dad iska dhigaya inay danaysan yihiin oo qaxooti yihiin, noocyadaasay kusoo galeen. Deedna dhulka adag ee jiqdaa bay galeen. Ciidanku muddo dheer intii maaragtay sanooyinkii ugu dambeeyey buuraha salkooda waxay ka hayeen gaadh bay ka hayeen, oo tuhunku waa jiray in buuraha ay burcad gashay. Waxay ku guulaysteen ciidamadu inaanay infiltration, inaanay magaalooyinka inaanay dhex gelin oo wax way saameyn weyn ku yeelan, marka laga reebo magaalada Boosaaso dee ay heleen dad maafiya oo kaloo iyaga la shaqaysta oo maaragtay ganacsatada dhibaateeya oo lacaga baada ka qaada. Marka waxaas oo dhan cagtaa la mariyey, telefoonadii baa la helay, network waxaa la helay, maaragtay nidaamkii shabakadihii u shaqaynayay baa la helay. Si fiican baa 50-ka maalmood looga nafisay. Maaragtay dadku waa ku dhiiraday, public ahi dadku waa ku dhiiraday, dadweynuhu waa ku dhiiraday. Qof bixinaya qof aan midab Soomaaliyeed lahayn oo meel soconaya, xitaa qofka Soomaaliga haddii la arko dee qaabka u soconaya inaanay maaragtay aanay shaki leedahay, dadweynuhu ay soo qabanayaan. Marka si fiican baa loo jabiyey nimankaas.